Okay, saa u xareysato waxaa samayn kartaa video markaad daawato hoostiisa intaa imaada waxaa ku dhufi kartaa halkan oo ku qoran tahay call for application. Intaa halkaa ku dhufato, wuxuu toos ku geynayaa markaas website-ka application ka samayn lahayd. Ama ma ahan, waxaa samayn kartaa inaad halkaa tagto oo Google-ka aad tagto, waxaa ku qortaa MAECI scholarship, MAECI scholarship 2025. Markaa sidaa ugu qorto kadib, isla markii website-ka ugu horeeya kusoo baxaa ku dhufanaysaa. Labadaa mid waa samayn kartaa. Marka saa u xareysato, waxaa sameydaa linkiga halkan aa ku dhufo, qoran tahay study in Italy, study.it. Kadib waxaa ku dhufataa halkan oo ku qoran tahay register. Okay, register. Kadibna meeshaan name ku qoran tahay waxaa gelisaa labada magac ugu horeeya. Qaybta surname ku qoran tahay magaca awowgaaga. Date of birth waxaa gelisaa waqtiga aad dhalatay. Sexkana male iyo female dooro. Halkan waxaa gelisaa nambarkaaga. Kadib citizenship-kaaga oo ah wadanka u dhalatay, Soomaali, Soomaali dooro, iyo meesha ku dhalatay oo place of birth ah. Kadib next leh. Meeshaan ay qoran tahay type of travel document waxaa soo gelisaa ID-gaaga ama passportka waxaa haysato. Document numberka waxaa gelinaysaa passport numberkaaga. Meeshaan issued by dowladda Somali government ku qor. Meesha date of expire qorantana waxaa gelisaa waqti uu kaa dhacay passportkaaga ama national ID-gaaga. Kadib markaad soo geliso waxaa dhahdaa next. Okay, markaan waxaa samaysataa username. Kadibna waxaa gelisaa emailkaaga. Halkaasay ku qoran tahay confirm emailna waxaa mar labaad gelisaa emailkaaga. Kadib waxaa gelisaa haddana waa samaysataa password oo adiga kuu gaar ah. Meeshaasay ku qoran tahay confirm password waxaa mar labaad gelisaa passwordka aa hadda gelisay si loo xaqiijiyo inay isku mid yihiin. Okay, hadda sida aragtaan wuxuu leeyahay passwordka waa inaa ku dartaa one special character. Marka one special character waxaa weeye waa inaa ku dartaa hal xaraf oo gaar ah oo adiga ku gaar ah, sida dollarka ama maxaa la dhahaa calaamada afar geeska ama calaamada 100%, adi midii adi markaa rabto. Markaa sidaas sameyso kadib waxaa dhahdaa halkan tick saar oo I hereby declare that, meeshaas tick saar. Kadib inta inay sax ku saaran tahay iska xaqiiji oo success ku qoran tahay. Kadibna waxaa dhahdaa register. Marka register dhahdo, halkan buu keeni doonaa oo ah halka aad ka xareysan lahayd scholarshipka. Halkan marka waxaa gelisaa usernamekaaga iyo passwordkaaga oo hadda aad samaystay. Sidoo kale waxaa kusoo dhici doona email kaasoo xaqiijinaya inaad akoonka emailkaaga ku samaysatay. Marka iska xaqiiji oo fiiri. Kadibna waxaa dhahdaa login. Kadib halkan wuxuu ku weydiin doonaa OTP oo ah lix code number oo uu ku diray emailkaaga. Marka waxaa sameynaya emailkaaga fur oo gudaha gal. Kadibna lixda number ee OTP oo kusoo diray halkan geli. Markaa geliso kadibna waxaad ku dhahdaa send. Markaa geliso kadib website-ka halkan uu ku keenaa. Kadib waxaa sameydaa meeshan taabo oo ku qoran tahay my application. My application markaa imaada kadib waxaa ku dhufataa halkan oo ku qoran tahay create your application. Kadib waxaa iska xaqiijisaa informationka intaan uu kusoo qorayo inuu saxan yahay in kale inaad iska xaqiijiso. Iska xaqiiji. Kadib markaa xaqiijiso passport numberkaaga waxna inuu saxan yahay markaa xaqiijiso, waxaa dhahdaa next. Kadib su-aashan oo ah "Have you ever benefited from a scholarship in the previous academic year?" Haddii hore aad ka faa'iiday, yes taabo. Haddii hadda ay ku cusub tahay, sanadan bilow kuu tahana, no ha ku ahaato. Halkan waxaa doorataa koorsada adiga apply gareynayso. Haddii master tahay, artiska iyo music aad apply gareynayso, ama haddii luqadda dalbanayso, ama haddii PhD tahay, ama haddii research aa u socoto. Kadib halkan uu ku furaa ay ku qoran tahay Final grade of the qualification for enrollment.
Kadib meesha waxaa gelisaa GPA gaaga intuu ahaa, weliba waxaa raacisaa out, tusaale 3.5 out of 4.
Halkan waxaa gelinaysaa oo university ku qoran tahay.
Course name iyo city, jaamacadda iyo kuliyadda aa rabto iyo magaalka ay ku taalo.
Okay, si aad u doorato jaamacadda iyo magaalka iyo koorsada magaceeda, waxaad booqataa website-kan ama Google-ka booqo, waxaad ku qortaa Universitaly. Kadibna website-ka ugu horeeya ku dhufo. Marka website halkan kusoo baxo, halkaas waxaa ku qortaa koorsada aad rabto magaceeda, kadibna waxaa ku dhufataa find. Kadibna waa kana. Marka wuxuu ii keenaa koorsada magaceeda, jaamacadda iyo maxaa la master inuu yahay oo luqadda English ku baxdo.
Si aad u xareysatay scholarship-kan, waxay aad ugu fiican tahay in admission haysato. Hadda xitaa kuma niijinayo oo weli jaamacadaha qaar way furan yihiin, admission waa laga raadsan karaa. Adoo admission haysan waa xareysan kartaa.
Okay, hadda haddaan jaamacaddan tusaalahaan u qaadano, waxaan sameyneynaa jaamacadda waxaan leenahay waa jaamacaddan oo ah jaamacadda Torino. Okay, koorsiga aan dalbanayno waxaa waaye economics. Sidaa usoo koobiyey. Jaamacadda halka ay ku taalana waa Torino, magaalada Torino. Torino locationkeedu waa Torino. Marka intaa hadduu sidan kusoo qoro, waxaa sameynaya halkaas ka saar, economics ku dhaaf. Marka waa kaa. Kadibna waxaa dhahdaa next. Markaa next dhahdo, halkan wuxuu ku weydiinaya inaad soo gelisay CV-gaaga. CV-gaaga soo geli. Waxaa dhahdaa choose file, kadibna CV-gaaga soo geli.
Meesha ay ku qoran tahay qualification for enrollment waxaa soo gelisaa shahaadadaada. Meesha ay transcript qoran tahayna waxaa soo gelisaa waraaqadii transcriptiga ama tii buundooyinka ay ku qorneyd. Meesha ay ku qoran tahay language certificate-na waxaa soo gelisaa waraaqadii caddeynaysa inay English wax ku baratay ama waraaqadii ahayd medium of instruction. Meesha ay ku qoran tahay motivation letter waxaa soo gelisaa waraaqadaadii motivation letterka. Sida loo qoro hadhow gadaal kaa siin doonaa formatkeeda, laakiin guud ahaan iyada sida loo qoro haddaa rabtid inaad ogaato, YouTube-ka ka fiirso. Other documentation waxaa soo gelisaa waraaqadaada admissionka.
Kadib markaa intaas soo geliso, meeshaan tick saar, halkaana tick saar, kadibna next dheh.
Waxaa laga yaabaa inaad la kulanto ciladan oo ah inuu ku dhahay documentiyada waxaa ku jira xarfahan oo ah xarafkaas dashka ama faasila ama nuqta, adiga waxay noqoto. Marka haddii documentiyada xarfaha ay ku jiraan, waa inaad ka saarto, marka laga reebo .pdf ka oo caadiga ah. Kadib markaa intaas oo dhammays, waxaa kusii doonaa summary applicationka. Kadib hoos u deg, waxaa sameydaa labada meel tick saar oo ah I declare iyo qaybtaas kale oo ku qoran tahay I do declare. Kadibna waxaa dhahdaa send.
Marka waxaa jira hal tip muhiim ah, kaasoo ah sida loo qoro motivation letterka. Si aa u ogaato, waxaa sameysaa halkan oo ay ku qoran tahay grants ku dhufo. Kadibna waxaa taabataa FAQ meeshaas ku qoran tahay ama frequently asked questions. Waxaa ku dhufataa marka halkan ay ku qoran tahay "What would I write in the motivation letter?" Kadib halkan lagu sheegaa. Marka waa kan motivation letterkaaga, waa inaa kusoo PDF. Waxaa la rabaa qofka inuu sheego personal storygiisa, study pathkiisa iyo academic interestgiisa, iyo sidoo kale sababta uu dooranayo jaamaca ee Italy, iyo sidoo kale jaamacadda uu dalbanayo ama waxbarashada uu dalbanayo, sababta uu dooranayo iyo ujeedada uu ka leeyahay. Waana inuu ku qoro waraaqad oo plain ah, sidoo kalena aysan ka badan 500 word. Okay, 500 word inay dhaafto lama rabo.